Halkani waa deegaanka Hogod oo ka tirsan gobolka Saraar. Bulshada ku nool deegaankan ayaa waxaa soo food saartay xaalad biyo la'aaneed oo aad u adag. Xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa kormeer ku tegay deegaanka Hogod, waxaana ugu horreynba xogayaha uga warbixiyey xaaladda deegaankaasi, heerka deegaankaasi iyo qaar ka mid a odayaasha deegaankaasi, waxayna xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamigaaba ka codsadeen in gurmad deg dega oo dhanka biyaha lasoo gaadhsiiyo bulshada ku nool deegaankaasi.
Magaalada magacayga la yidhaahdo Axmed Cali Ducaale, laakiin Hogod ku magac dheer. Waxa aanu saxaafadda ka sheegaynaa in ay jirto abaaro ba'an oo nagu haysta meesha oo caalamkaba lagu ogyahay, oo ay ugu daran tahay qaybta biyaha dad iyo duunyaba aanu aad iyo aad u haraadannahay. Markaa aanu codsanayno in yacni xagga dowladda, kuwa hay-adaha maxalliga iyo kuwa dawligaba labaduba ay biyo degdega nala soo gaadhaan. Waxaa berkaduhu waa berkadaha nooga qodnaa shan berkadood, mid ayaa nooga bed qabta, afarta kaleba way naga jaban yihiin, hadda way naga madhan yihiin, afartubana waa jaban yihiin. Yacni beel dhanba ayaanu nahay oo ka mid ah degmada Caynabo.
Tuulada Hogod, annaan odayaasha kale ka mid ahay, waxaanu idiin sheegaynaa intaa odaygu sheegay ee waayaha ah ee abaaruhu ay keeneen iyo wacyigu oo ay ugu weyn tahay biyo la'aantu. Sanaynaa hay-adaha iyo dowladda iyo.
Degaankan aanu joognaa waa degaanka Hogod ku magac dheer Inaabtidoon. Sidaa odayaashu sheegeen, haydhka iyo odaygii iga horreeyaba sheegeen, dee waa degaan in badan jiray oo magaalo degaan leh ballaadhan. Abaaraha bariga ka jira ayay la qabtaa. Wixii kale wax taakula u geysanaya dee degaanka waa la soo dhoweynayaa.
Taabtay qaaraan laba taabanina waa jiraa. Magaaladu masaajid male oo hay-adaha iyo islaamnimadaba waa ka sugaynaa. Berkeduhu waa shanoo mid baa ka badqabtaa la yidhi, waa duruufta labaad ee haraadka ku laba ah. Dee dalka hay-adaha wax ka sameeya oo Alla u soo diraayo weli Ilaahay nooma keenin.
Jooga wufuuddii gobolka sida xogayihii oo kale iyo ciidamo badan oo lamid a. Intaasba waanu soo dhoweynaynaa, waana salaamaynaa, waa hambalyeynaynaa. Waa maalintii koowaad ee awooddaana la saaro, waanu ku kalsoonnahay. Soo wax garanaya waddan abaareed oo abaari ka dhacday ayaanu joognaa, dadkiiyo xooluba aada u jilicsan yihiin.
Sidoo kale xogayaha dowladda hoose ee degmada Caynabo, Cumar Maxamuud Muuse, ayaa xukuumadda Somaliland iyo hay-adaha caalamigaaba ugu baaqay in deegaanka Hogod iyo deegaamada kale ee gobolka Saraar ee ka jirta xaaladda biyo-la'aaneed lala soo gaadho gurmad deg dega oo biyaha.
Sal ala Maxamed. Ilaahay baa mahad iska leh. Maanta waxaanu joognaa tuulada Hogod oo ah geeska gobolka Saraar ee u xigta dhinaca Buuhoodle. Nabadgelyaa lagu qabaa, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa ka jira oo odayaasha iyo waayeelka halkan ka hadlaya aan la qabaa, abaar baa ka jirta waddanka, gaar ahaan gobolkan. Biyo la'aan baa ugu xun. Maanta booqasho iyo kormeer baanu ku soo gaadhnay, iyadoo aan wakiil ka ahay maamulkii degmada iyo maaragtay gobolkaba. Dadaal badan baa loo galay run ahaantii. Waxa weeyaan sidii ay hay-adaha gobolka ka shaqeeya oo weli aan tegin halkan ama ka howlgelin si ay u tegi lahaayeen oo uga jawaabi lahaayeen baahida maaragtay bulshada halkan ku nool. Way yimaadeen, sida odayaashuba sheegeen, ka hadleen. Waxaa idina ku lamaande waddanka ama gobolka ama Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ka jira diiwaangelintii doorashooyinka loogu diyaar garoobayey. Magaaladani oo ah runtii magaalooyinkii hore ama meelaha bulshadu joogto ay ku doodaan iyo komishanka qarankuba inay meesha il gaara ku eegaan iyada iyo meelaha kale la midka ah ee aan maaragtay sanduuqyadu weli ka horgelin.
Salebaan Cilmi Siciid, Saleebaan Kiiko, wararka Area TV, gobolka Saraar.